Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta khadka telefoonka ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Star TV maruu ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxa uu dhammaan madax dhaqameedka iyo cuqaasha degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Dararweyne ku wargeliyey inay 31-ka bisha May 2018-ka oo ku beegan maalinta saa dambe ah ay isugu yimaadaan degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo lagaga hadli doono xaaladda nabadgelyada ee deegaamadaasi ku gadaaman.
Waxaan ku wargelinayaa dhammaan cuqaasha degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Dararweyne, dhammaantood madax dhaqameedkaas berri mahaysaa dambe isugu yimaadaan degmada Ceel Afweyn, iyagoo lagala hadlay nabadaynta.
Waxaana uu barasaabku dhanka kale sheegay in caaqilka ama madax dhaqameedka iman waaya kulankaasi wasaaradda arrimaha guduhu u arki doonto inuu ka soo horjeedo nabadgelyada deegaanadaasi, islamarkaasina ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana isagaoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya barasaabku yidhi:
Caaqilkii iman waaya amba suldaankii iman waaya ee ka tirsan beelaha deegaankaas, wasaaradda arrimuhu guduhu waxay ka qaadaysaa tallaabo ku habboon arrimihiisa, waxaana loo arkayaa inuu nabadda dadka hortaagan ka mid yahay. Sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan shirkaa fartaa nabadda lagu xidhayo.
Hasi kastaba haatee, degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada ku hareeraysan waxa beryihii u dambeeyey kasoo noqnoqonayay xaalad nabadgelyo darro oo sababtay inay deegaanadaasi hoosu dhac weyni ku yimaado, gaar ahaana dhanka horumarka oo markii hore ay xawli ku socdeen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.